Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha koowaad sanadka 2026, waxaan halkan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha xajka. Qaala Allahu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Sida ku cad diinteena, xajka wuxuu ku waajibaa qof kasta oo awooda, awooddaasoo isugu jirta mid caafimaad jireed, maskaxeed iyo mid dhaqaale intaba. Iyadoo laga duulayo awoodda caafimaad ee xaajiga, waxay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Boqortooyada Sacuudiga soo rogtay sanadkan in xaaji kasta laga doonayo in lasoo hubiyo caafimaadkiisa ka hor intuusan imaanin xajka, iyadoo laga hubinayo cudurrada faafa ama kuwa halista ah ee aanu ka xajiyi karin xaajiga. Sanadkan waxaa la isku xiray fiisaha xaajiga soo saaristiisa iyo xareynta warqadaha caafimaad ee hubinta xaajiga. Wasaaradda Xajka ee Sacuudiga waxay soo saartay xanuuno ay tahay in laga baaro xaajiga, waxayna kala yihiin sida tan: cudurrada ku dhaca keliyaha, oo waxaa la hubinayaa keliyaha xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka ama badqabka beerka xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka wadnaha iyo sambabada iyo shaqadooda inay fiican tahay, hooyada uurkeedu uu ka weyn yahay 6 bilood, xanuunka qaaxada ama tiibeyda inuu ka badqabo xaajiga, dadka kansarka qaba oo daawada kansarkan ay u socoto, iyo sidoo kale xanuunka cagaarishowga. Fiiro gaar ah, waayeelnimada zaa'idka ah oo dowladda Sacuudigu ay amar ka soo saartay, sidaa daraaddeedna laga codsanayo dadka waayeelada waayeelnimadooda ay zaa'idka tahay qaba inay ka xajiyaan intii iyagu ay xajka geyn lahaayeen. Isbitaalada ay isku baarayaan ama lagu hubinayo xujayda ka dhoofisa Muqdisho waxay kala yihiin sidan: Hodan Hospital, Horyaal Hospital, Somali Sudanese Hospital, Kafi Hospital iyo Liibaan Hospital, oo wasaaraddu ay u garatay baaris iyo qiimeyn awoodda isbitaalada iyo inay fulin karaan howshaas kadib la isku raacay inay isbitaaladaasi ay noqdeen. Xujayda ka dhoofaysa eerboodyada kale ah Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso waxay kala xiriiri doonaan halka ay iska baarayaan xamladahooda, iyadoo loo danaynayo xaajiga Soomaaliyeed, la fulinayana amarkii madaxweynaha ee ahaa xaj raqiis ah adeegiisana uu sarreeyo. Wasaaradda waxay go'aamisay in xaajiga Soomaaliyeed aan laga qaadi karin lacagta lagu hubinayo lacag ka badan $30. Aad baad u mahadsantihin.